Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay mar kaleeto iyo Ramadaan mubaarak. Waa gabangabo, habeen ama laba noo dhiman ee Ilaahay ha naga aqbalo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan caawa dadka Soomaaliyeed dhowr qodob aan ku baraarujiyo oo aan la wadaago, kaasoo ah dalkay aan walaalaha ahayn, dal aan walaalanahay oo aan aada isku egnahay, wax badan wadaagno, ehel noo ah, ayaa waxaa ku bilowday wax aan soo maray oo dalka Suudaan aad ogtihiin maanta waxa ka socda dhibaatadan ee muddaba isdaba joogga ahayd ee Suudaan iyo wixii aan ka aqaano. Waa qodob. Qodobka labaad oo isla meeshaas daaran ayaa waxaan doonayaa in aan saddex qodob u kala qaado ujeedka aan ka hadlayo. Kow, Suudaan maxaan iskaga egna? Waa kow. Haddana aan sii kala qaado, maxay nooga eg yihiin? Saddex, maxaan uga egnahay? Maxay nooga eg yihiin? Waxaan ka wadaa dariiqa ay ku so maxay nooga eg yihiin maanta? Maxay maya ha maxay nooga eg yihiin maanta? Maxaan soo maray annagu oo maanta ay naga shabahaan? Maxaa annaga aan ka shabahnaa oo waxa maanta dhacaya iyo sababaha ka dambeeya maxaan ka shabahnaa? Waayahay, haddaadan ay fahmin adigaa fahmi doona insha Allah ujeedkayga, laakiin mawduucaasaan doonaya inaan ka hadlo. Mawduuca inta marka aanan gelin, dadka Soomaaliyeed update waxaan ka siinayaa dagaalkii ka socday Galguduud, bariga iyo bartamaha. Waa socoyaa oo waa bilowday. Kii dhexda ayaan idiin sheegaya intii ka harsaneed Galguduud meel fiican buuna marayaa. Dhinacii kale ee midnimadoonka ee goosiga la dagaalamayay ee gobolka Sool, isagana jab weyn baa ka raacay gooni ugoosatadii. Waa update intaasi. Mawduucayga aan gala marka. Suudaan marka ugu horeyso waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay dadkaas muslimiinta ah Allaha kala qaboojiyo, Allaha qaboojiyo dantooda, Allaha ku duwo dowladnimadooda, Allaha xoojiyo, cadowgana Allah ka qabto. Intaa dabadeed Suudaan maxaan iskaga egnahay ayaan ku bilaabaya. Maxaan iskaga egnahay? Waxaan iskaga egnahay diinta waan isleenahay, midabada waa ku kala duwannahay, qaarna waa isleenahay oo horaan idinkaga sheekeeyey qabaa'il naga duwan sida Rashaa'ida oo kaleeto, sida Xarfaawiyiinta oo kaleeto. 2017kii aan idinkala hadlay taariikhda dadkaas iyo maraan idinkala hadlayey waxaa la yidhaahdo Carab iyo Mustacrab, markaan idinkala hadlayay iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Carabta sheegta iyo waxa si aan u kala duwannahay. Markaa ku noqon maayo. Waa dad qabaa'il badan iyo qowmiyado. Iyagu waxay leeyihin qowmiyado, sida annagoo kale maaha. Waxay leeyihiin qowmiyado, waxay kaleeto leeyihiin qabaa'il, xataa luuqadahooda kala duwan, Carabiga ma wada aha. Marka dhibaatada qabiilkana waa leeyihiin, mid qowmiyadeed waa leeyihiin. Maxay maanta nooga egyihiin? Aan gudba marka, maxay nooga egyihiin? Hor dadkaas waa dad aada noo jecel. Qurbaha markaad joogto aad garan kartaa, khaasatan markaad Khaliijka joogto, waa dadka noogu dhow ee noogu jecel. Adoo wadda taagan nin Soomaaliya inuu Bakistaaniga waa ku dhaafayaa, haddii maxaa lahay isheeg Philippine waa ku dhaafaya, cid walba waa ku dhaafaysaa, Afrikaanka waa ku dhaafaya, laakiin Suudaaniga lagama yaabo. Suudaanigu baabuurka oo wato haddaad mathalan lefti rabto, waa kii ku istaagay. Waa dad sideenoo kaleeto wax isula cuna, waa dad martida iyo kuwa wanaagsan ehelnimada, waa dad aan wax badan iskaga egnahay. Waxaan dhihi karaa waa dadka aan dad iskugu jecelnahay marka.
Qurbaha jooga maxay maanta nooga egyihiin? Maanta waxay nooga egyihiin, iyagu maxay annaga nooga egyihiin? Burburkii aan gallay bay galeen. Haddaan Ilaahay kala qaboojin, waddadeennii bay hayaan, waddadeennii ayay hayaan. Markaan arkay qiiqa ama qaaca meesha la yidhaahdo Khartuum, aad baan uga nahay. Waa jidkii aan naqinay oo waddadii Caydiid magaalada Muqdisho wixii uu ku sameynaya oo kaleeto. Waa burburka ka muuqda Boondheere, Shibis, Shingaani iyo Xamarweyne. Waxaa kaloo inooga eg yihiin generaal, waxaa iyaga dhibaatada ugu weyn muxuu ahaa isha danleyda hogaaminaysa. Dhinac waxaa hogaaminaya ninka la yidhahda Burhani oo ciidan caadiya, dhinaca kalena waxaa hogaaminaya ninka la yidhahda Xamati ama Xamiidati. Waa macnaheedu kelmadda waxa weeye sodohdeeyey. Xamiidati marka la yidhahdo, Xamaati marka la yidhahdo waa sodoh. Ninka la yidhahda Xamiidati waa nin geeley ahaa, safar muxuu ahay ka ganacsan jiray geel la safriyo oo jenaraal laga dhigay. Waxaa ka dhigay ninkan xiran ee la yidhaahdo Cumar Xasan Albashiir. Waa jenaraal doqomeed, waa sida waa jenaraal, waa in dhacdoo kale oo ku dhoob. Waxaa la yidhahdaa jenaraal doqomeed aa la yidhahdaa, ama muxuu ahaa cayda generaalka la yidhahdaa. Waa nooca waa un ninka la yidhahdo waa in dhacde, waa noocaasi. Caqli ma jiro, haddii lay ku aqoono ma jirto, muxuu ahaa arxan ma jiro. Daleed meel dahabka lagu qoday iyo soo helay geeli oo safri jiray waa laga joojiyey, meel baa loo dhiibay garaado, waa lagu maaragtay taxay. Waa nin janjawiil ah, iska badow ah, probio dal iyo dad qiimay leeyihiin iyo dowladda ma yaqaan. Indhacdoon ka soo qaad jaahil, generaal jaahil. Ninka kaleeto danaysigu waa ku jiriyaa, oo jenaraal kaloo dan leh isaguna, laakiin waa dhaamaa. Aan u gudbo marka, maxaan uga egnahay annagu? Maxaan uga egnahay oo mustaqbalka waa mustaqbaltani? Waxaan uga egnahay burburka ku socda Suudaan iyo colaadan cidda gadaal ka riixaysa, Imaaraadka oo maantana soo galay baa burburka iyaga ku wada, annaguna haddana lugaha la galnay. Waxaana na sugayaa sidaa Suudaan ay tahay haddaan sugayna. Iyagu maxay sugayaan? Waxay sugayaan wixii aan soo marnay. Annaguna maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa waxaa maanta iyaga ku socda oo Imaaraadka uu sabab u yahay, eyga Yuhuudka, eyga Yuhuudda oo lacag haystaa. Ma rabo inaan aado meelaha kaletee maaragtay gacanta kule sida Maraykanka iyo, laakiin meesha ugu weyn, dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata ee dagaaladan sababtoo ah Chinaha iyo waxba kaloo aada la aadi maayo. Waxa annagu aan ka shabahnaan ka hadlaya waa Imaaraadka oo maanta ciidamadeenii calooshooda u shaqaystayaal ka dhiganay. Imaaraadku dhaqan wuxuu leeyahay, wuu kuu imanayaa adiga, ciidankaaga ayuu wuxuu ka dhiganayaa iyo hoggaankaaga addoon isagu uu leeyahay oo u adeega oo caloosha u shaqaysta. Waa hoggaankaaga iyo ciidankaaga. Wuxuu la soo maray Yaman, wuxuu la soo maray Libiya, wuxuu maxaa la dhahay, Gadar waa tii uu ku dayay. Waa dhaqan uu leeyahay. Dib u xasuuso Jabuuti iyo dekadii. Waa nacabka Ilaahay, waa nacabka ummadda islaamka ah, waa nacabka Soomaalida, waa nacabka islaamka oo dhan. Waa dhaqankiisii. Waxaan imika waxaan uga egnahay marka annagu jidkan hadda ay Suudaan ku socoto baynu geli doonaa.
Ku baraarug, sababtoo Imaaraadku waana soo galay ciidamadeeni caloosho shaqaystayaal ayuu ciidankaagu caloosho waana hadda ka horna waana soo martay. Waa kii Gordon ciidankii waa dhaqankiisa. Yaman waa sidoo kaleto, waa kii ciidan ka dhigtay ciidamadoodii ayuu wuxuu ka dhigtay caloosho shaqaystayaal. Dalkaagii buu imanayaa, dadkaaguu calooshooda shaqaystayaal ka dhiganayaa oo uu ciidan ka qoranayaa, siyaasigaa buu yeelanayaa, lacag buu ku hargalayaa. Nin nacasa hadduu helada sida Xasan Gurgurtoo kale iyo wixii lamida, ama Xamaati oo kale, Xamiidati oo kale, oo iska Yuusuf Indhacadoo kale, jaahil ah, garaadaha iskaga dhooban oo waa waxaas, waa wada geelaas, geele geeli jirkaasoo meera meel suxan wuxuu raadiskaas oo aan dal ka fakerayn. Xaggaad ka dhisataa, xaggeed meel wax ka dhigataa, xaggeed ka dhirigtaa, caqligiisa yoon dal iyo dowlad fahansanayn, isla markaasna qabiil yahay oo qabiil ka soo jeeda oo ay ku difaacayaan. Intaasaan iskaga egnaa. Waxaan marka rabaa inaan dadka Soomaaliyeed uga digo, way caddahay in waxa maanta Suudaan haystaay ay gurigeenna yaallaan, oo ah in Imaaraadkeena soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu danbiday. Saad wax meel uga dhigataa, seed uga dherigtaa, seed uga dhisataa. Caqliga noocaasuu gacanta wuxuu noo geliyey ee aan wadaniyadda shuqulka ku lahayn, ee aan diinta shuqul ku lahayn, ee kitaabka ku dhaartay. Horta nin Imaaraad keenay inuusan dal ka fikerayn cid waliba way ogtay. Nin Imaaraad keenay, horta Imaaraad ma haddaan baranaynaa mase waa naqaanaa? Wuu nala joogay Yaman, uu la joogay Libiyo, la joogay. Nacabnimadiisa Yuhuuddu in uu ku kaban yahay oo ee Yuhuudiyad isagu yahay, shaki baa nooga jira. Maanta miyaan isweydiinaynaa? Taasi waa waxay noo caddaynaysaa markaa cid kasta oo Imaaraad dal soo gedaysaa lacagay rabtaa, dalkana waa ka iibsatay, dadka iyo dalka waa ka iibsatay. Haddii marka dhaqdhaqaaq yimaadana tan Suudaan ka socota oo kale taa dhacaysa. Hadda maxaa socda? Xasan Sheekh Maxamuud horta caawa kelmaddaa iyo gunta ciddii naga kaxayn lahayd waa la isweydiin doonaa. 4ta sana markay dhammaato waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa. Doorasho qof iyo codaan qabanayaa soo ma lahayn? War qof iyo cod ha kugu dambeeye intii la haystay ee ahayd anaa soo xuranaya, taas xataa meesha ka bixi doonta. Waa haddii uu Farmaajo ku tegay waa doonahayaa aan caqli lagu darin, yaa waa rabaahe a kugu xigta ciddii kaa kaxayn lahayd, ciddii waxaanoo dhan Abgaal iyo Habargidir iyo Imaaraaduu rabaa inuu dalka iyo dadkaba ku gumeeyo. Wallahi iyo bilah, beesha Mursade la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay in aysan aqbali doonin, yeeli doonin, oo dadka da waa la kala yaqaanaa, inaysan aqbali doonin kuwan uu ku beer laxawsanayo haweennimada inta kala yimid heraabiisim ee uu jagooyinka u dhidhiibay sida Mahad Salaadoo kaleeto iyo shacab dowladnimadaba u yaqaanaa faca iska dhici iyo Daaroodday. Daarood ma necb yahay? Haa. Mursade ma necb yahay? Haa. Allah ilaah way ugu bannaan yahay. Dad noocaasna waa haystaa. Imaaraadkana wuxuu rabaa inuu qarashka ka bixiyo, lacagta ka bixiyo, ciidan Itoobiyana inuu keeno oo uu kistara ah oo Imaaraadku uu lacagta siiyo, Imaaraadkuna uu sida asiga ku difaaco, Imaaraadku meesha uu wuxuu doona ka sameeyo, isaguna uu meel wax ka dhigto. Asiga wixiisa keliya waxay tahay sanduuq wax ka buuxso bas, wax adiga kugu filan ka dal iyo dad iyo kitaab iyo adaaba sheegayaba iyo qarannimo. Intaas ayaa horta nagu soo wajilay. Wuxuu isku dayi doonayaa inuu Mursado hubka ka dhigo, isagoo u adeegsanaya ciidan Etoobiyaana iyo calooshooda u shaqaystayaal Soomaali ah oo Imaaraadku lacagtooda bixiyo. Imaaraadku leeyahay, Imaaraadku isagoo danka weyn uu leeyahay, midaan isagoo sanduuqa wax ku shuba ah meel wax ka dhigo, fakriga ka bax. Fakrida waxaa ku jira awow laga dhaxlay oo aan dhammaanaynin baxi oo oday tuugsan jira oo gurguuri jiray iyo midkii sii dhalan waxba isaguna haysan iyo kasii daran. Adigu waa un abaar sanji ah, saad uga baxdaa.
Hadda waxaad arkayseen maalmahan wixii haddaad ogeydeen waxa looga soo baxay. Haddaad ogtihiin dhulka Mursada loo go'doomiyey, wuxuu ka baqayaa oo uu ka sii foojigan yahay hubka Al-Shabaab ee Ceelbur iyo Galhareeri iskugu tegay inuu Mursada gacantooda ku wareego, iskana dhiciyo, hadhow ay iska dhiciyaan oo ay yidhahdaan war dalkeenu sidaan maaha, saan maaha. Hadda wiilashii ka soo bax, muxuu ahaa Farmaajo markii waa doonahayaa, wiilashii Bermuda ka soo baxay waad aragtay in liifadooda la gaabinayo, la daminayo. Nimankii magacaa lahaa ee Farmaajo, Farmaajo afartaadii hadday kuu dhamaatay ummaddaada ula simantaa waa baqdinta noocaas. Marka wuxuu qaatay Farmaajo, koobiyey. Muxuu ka koobiyeynayaa marka? Inta xumayd, intii si fiicnayd ma koobiyeynayo. Farmaajo waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ahaa markii hore: war adigu haddaadan wax qaban karin oodan karti lahayn, nin wax qaban kara oo karti leh keen meesha. Afkiisana waa kii ka sheegaya, yidhi anigoo haddaan idinla fiicnaa oo aad seexan weydeen oo Farmaajo noo geeya tirahdeen, nin iga fiican baan idin keenayaa oo ra'iisul wasaaraha, shaqadana waan ku wareejinayaa. Waana sameeyey. Qofka been lagama sheego. Wuxuu ahaa nin caqliga asaga ka maqan, og ninka uu ku jiro inuu maali karo, waxna ku qaban karo, waayo in wax la qabtuu doonayay Farmaajo. Meeshaas kelmadaasaa ka xalaal ah. Farmaajo wuxuu doonayay in wax la qabto. Kursi jacaylkaana ka waalay iyo wixii dambe moogiye oo waa doonayaan caqli lagu darinay. Farmaajo dalkan wax loo qabto waa la rabaa kanu, laakiin in wax la qabto iyo wax laga xishoodo iyo muxuu marka koobiyeeyey? Dhaqankii dambe ee Farmaajo ayuu koobiyey ee waa doonaya aan caqli lagu darin. Isla markaasna wuxuu rabaa wixii Farmaajo ka fashilmay in uu saxo. Ilaan waa argaya mogtaa wuxuu qalad dhacay, ama adiga ha kaa dhaco ama mid kale ha ka dhacee, markuu qalad dhaco ayaad sidii loo sixi lahaa heli kartaa. Farmaajo wixii ku dhacay inaysan ku dhicin ee uu kaalimaha iska buuxiyana waa rabiyaa. Isla markaas qabiilkii Murusade ee maalintaas Farmaajo inta kaleeto Mariinay kasoo jeedeen 7 kilomitr waa kuwii joogay. Yuusuf Indhacadde waa tii la wey jiray, waa tii la waayi jiray, inta yiri anaa maaragtay mudaharaadka qabanaya, meeluu ku dhibco, waa tii la waayi jiray. Abgal waa tii la ogaa, waa kuwii Mariina soo dhaafi waayey. Nimankii Villa Soomaaliya albaabkeeda iyo dhabarkeeda soo istaagay ee Geylac iyo nimankii ka baqayaa hubkaas inuu ku wareegana waa diidan yahay. Balse halka waxaan leeyahay, Murusadow, hubka qaata, is ilaaliya, dalkana ka ilaaliya. Dagaal labaad baa idin sugaya markay bariga iyo bartamaha Galguduudeed, Ceelbur iyo Galiir aad soo xeraysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin eegaysaa. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imaaraad waana haystaa, tan Suudaanna wayna sugaysaa ee hala fadhiga laga kaco. Asalaamu calaykum.